Berrito waxaa loo ballansanaa, sidaad ogtihiin, maanta inaan gebagabayno codobkii koowaad, qodobkii ugu dambeeyey, sagaalka qodob ku koobnaa inuu naga dhammaado, Arbacada la bilaabo kii labaad inaan bilaabno ayaa codobkii labaad in berrito la bilaabo ayaa qorshadeena ku socotay. Dadaal fiicana la sameeyey. Marka kandoodis maanta waa gebagabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaanu ku wareeji doonaa guddigii aan ku wareejin doonaa berrito oo la rabay kii kale in la bilaabo, shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaabdo. Markii hore shalay inuu dhammaado, maanta la nasto ayaa lagu socday. Nasashadii aan ugu darnay, ugu deegnay maaragtay shaqadeenii ummadda aan u haynay. Marka berrito arrintii ahayd, arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqadiisa afaraad, xarafkiisa a, iyo qodobka 71aad iyo 90aad, waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed, maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaaray garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waan mahadsan.